الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa waa digniin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo digayo. Waxaa Ilaahay inooga digayaa amarkiisa inaan khilaafno. Haddii aynu ku dhacno khilaafno, waxaan khatar ugu jirnaa inay nagu dhacdo fitno ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu asiibo cadaab aad iyo aad u daran. Ilaahay wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya amarka Ilaahay, an tusiibahum fitna, fitna inay asiibtoo ku dhacdo. Fitnadaasna waxaa ugu weyn ashirku billaah uma albidca, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas uu ku fitneeyo in fitnada ku dhacda ay noqoto shirki inuu ku dhaco ama bidca uu ku dhaco, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab kulul uu asiibo. Ha ka digtoonaada. Macaasida iyo dunuubta ummadaha ayay halaagtaa oo baabi'isaa. Waxay u keentaa cadaab lagu dabargooyo, waxay u keentaa dacfi iyo tabardarro, waxay u keentaa cadowgoodu inuu ka adkaado, waxay u keentaa roob la'aan, waxay u keentaa amni la'aan, waxay u keentaa caafimaad la'aan, waxay u keentaa khilaaf iyo fawdo iyo dhibaato. Kulli waxa weeyaan wax alla waxa shar adduunyada yaalla iyo dhibaato taalla sababkeedu waxa weeyaan almacaasi wadunuub, dembiyada iyo macaasida weeye. Walidaalika buu yidhi Ibnulqayim calayhi raxmat ullah, aakhiro wax alla waxa naar iyo cadaab iyo dhibaato yaalla asaguna sababkiisu waa macaasida iyo dunuubta weeye. Adduun iyo aakhiro wax alla wixii dhib ah oo yaalla sababkiisu waa macaasida iyo dunuubta weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu inoogu sheegay ummado la halaagay oo maanta magacoodii la hayo, laakiin wax ka nool iyo wax ka baaqi aynan jirin. Waxa lagu halaagana ay tahay macaasidii iyo dunuubtii ay ku dhaceen oo ay galeen. Ayna qowmu Nuux? Qowmu Nuux xaggay ku dambeeye? Adduunyadii dhammayd baa biyo lagu halaagay, intii yarayd oo doonta saarnayd baana Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Innaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya. Annaguna faracii waxaan nahay dadkii doontaa la saaray oo lagu badbaadiyey, faracoodii baan nahay. Wax alla wixii adduunyada jooga waa la halaagay. Ayna qowmu Caad? Yaa ka hanti badnaa ree Caad? Yaa ka xoog badnaa? Waxay gaareen inay yidhaahdeen: man ashaddu minaa quwa, yaa inaga xoog badan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii daayey cadaab, dabayl kacaysa, habeenne iyo maalmo isdaba yaalla socota, kulayl wadata baa lagu baabi'iyey, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, geetimireed weyn oo jiriddii inta laga rujiyey dabada kor u taagaya ayay kulligood ay noqdeen. Aawo qoomkii ka dambeeyo reer Tamuud? Sayxa iyo qayladhaan ayaa lagu dhiftay oo lagu cadaabo oo lagu halaagay, ilaa waxa weeyaan quluubtoodii ay dildillaacday, kii ugu dambeeyena uu halaagsamay oo dhintay. Daarahoodiina ay ahaadeen kuwo fafadhiyo kadkaduuda, wax nool iyo wax dhaqaaqayana sawdna aan lagu arag, guryihii keliya ay baaqi yihiin oo taagan yihiin. Aawo Fircawn oo ciidankii la ogaa adduunyada ku lahaa oo gaaray inuu yidhahdo: ana rabbukum alaclaa, rabbigiina sarreeyaa waa aniga, odhanahaya: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ahayn idinma ogi.
Xagee ku dambeeyey? Qaraq baa la qarqiyey, baddaa lagu halaagay. Jasadkiisii ayaa bannaanka la dhigay oo la baaqi yeelay si loogu cibro qaato, loo ogaado in la halaagay. Faalajsaadu lilgarq waalarwaaxu lilxarq. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Ilaahay baa noo sheegaya, naar ayuu ku jiraa Fircawn iyo wixii lala halaagay oo dhan, galab iyo subax. Wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qiyaama markuu dhacana waxaa la leeyahay Fircawn geliya cadaabkiisa ugu daran geliya, inta ka horaysana waa cadaabaya. Ayna huwa? Ayna Qaaruun? Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay maalqabeenkii hantida uu leeyahay furayaalkooda jamaacaddan inay qaaddo mooyaane aan qof iyo laba iyo saddex aynan qaadi karin. Mafaatiixda iyo furayaalka inay dad qaadaan iyo jamaacaddan la raraan mooyaane aan qof iyo laba iyo saddex aynan qaadi karin. Dhulka dhan sheegtay oo yidhi aniga waxa weeyaan innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, aqoon aan leeyahay baa heerkan laygu gaarsiiyey oo aan ku gaaray, aqoon aan u leeyahay weeye. Aw fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asagii iyo maalkiisii iyo daarihiisii Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu la jara. Waxaas umam la halaagay, Ilaahay wuxuu ku halaagay cadaab iyo cuquubaad kala duwan. Fakullan akhadnaa bidanbihi, mid kasta dembigiisii mid dembigaas cuquubo u munaasaba ayaa lagu qabtay. Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu sayxa, waminhum man khasafnaa bihi alard, waminhum man agraqnaa, wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ma unan dulmin Ilaahay, intaa oo kale oo dulmi ah Ilaahay kama unan gelin. Ayagaa naftooda dulmiyey, ayagaa kufriya macaasi la yimid, Ilaahay cadaab buu ku dabargoy. Qof kasta oo waddadoodii qabto oo haya, abtirsimuhu doona ha lahaado, midabkuu doona ha lahaado, zamankuu doona ha joogo, waddadoodii cuquubadii ay la kulmeen ayuu asaguna sugayaa inuu la kulmo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: iyaakum wa muxaqaraati dunuub. Iska ilaaliya, waana inkaga digayaa dembiyada inaad sahlataan oo fududaysataan ayaan inkaga digaya. Dembiga oo la sahlado oo la fududaysto, muxaqaraadka kuwa ah oo la Liido, nebigu wuxuu ku tusaaleeyey dembigaasi inuu isgaargaarayo o isbiirsanahayo ilaa uu noqdo dembi ballaaran oo qofkaa halaaga oo dabargooya ilaa uu gaaro. Saxaabadii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ummadda ugu qiimo badnaa, ugu sharaf badnaa, mukhaalafo ka dhacday qaar ka mid ah yoom waaxid ah oo macsi keligeeda oo maalinkaa ka dhacday, 70 ayaa u dhimatay oo loo dilay dagaalkii Uxud. Bal u fiirso, wuxuu nebigu inoo sheegayaa macaasida iyo dembiyada inaysan ahayn cadaabkeedu wax badan qofku inuu sameeyo khasab ma ah. Hal cuquubo ayaa laga yaabaa in cuquubada Ilaahay kugu sallida hal macsi oo kaa dhacda. Dakhalat imra'atun innaar fii hira, ayaa nebigu leeyahay sal ly slam. Haweenay baa naar gashay, waxayna naarta ku gashay bahashaan hirrada la yidhaahdo mukulaasha ah ama bisadda mid la yidhaahdaba, sababteed bay naar u gashay. Rabadatha, way dabartay, meel bay ku xirtay. Falam tuطcimha, ma aynan quudinin. Walam tadachaa ta'kulu min khashaashi alard, dhulkeedaas xasharaadka ha iska qaraabato, ha iska cuntee, kama aynan tegin oo iskama aynan daynin. Hirradaas sababteed ayaa loo naaray oo cadaab ay u gashay. Bal nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam kelimaadka aan ku hadlayna qaar ka mid ah inaynu aan ku halaagsamayno oo cadaabka aan ugu shalwanayno wax ka fogaansha badan qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac. Nebigu wuxuu yidhi: ina alcabda layatakallamu bilkalima, qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad maa yatabayanu fiiha, ma hubsanayo kelimaddan khatarta ay leedahay, yazillu biha fi nnaar Abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib. Naarta ayuu sababteeda ugu simbirirxanayaa, waana ku soconayaa wax iskaga fog qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Kelimaddaa kaa soo baxaysa ayaa laga yaabaa cadaab inay kuu waajibiso, adiguna aadan waxba u aabbayeelahayn. Macaasida iyo dembiyada lama yaraysto. Alimaamu Alawsaaci wuxuu odhan jiray: laa tandur ilaa sigari almacsiya, dembiga yaraantiisa ha fiirin, dembiga inuu yar yahay ha fiirin, walaakin indur ilaa cadamati man casayt. Allaha aad caasisay weyninkiisa iyo cadamadiisa fiiri. Allaha aad caasisay milicso, dembigaani waa yar yahay ha ka fiirin. Macaasidu dadka waxay dhaxal siisaa dulli iyo daciifnimo. Cizi iyo sharafna waxaa lagu gaadhaa daacada Ilaahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Halkaasaa ciziga iyo sharafta u yaallaa. Cizi oo dhan Allah haysta, meel kale lagama raadiyo. Wuxuu nebigu yidhi: wajucila adullu waasagaar calaa man khaalafa amri. Dulli iyo liidnaan waxaa la yeelay cidda amarkayga khilaafta ayaa la yeelay. Qofka nebiga raaca oo nebiga amarkiisa haysta oo nebiga daacadiisa adeeca oo kitaabka iyo sunnada ku dhega waa casiiz, walow kaana waxda, keligiisba hadduu rabo ha ahaato, meeshaa uu joogo keligiisba ha ahaato, waa qof cizi iyo sharaf la weeye. Haddii uu khilaafo si kasta ha u badnaadeen, buunsho wey, wax qiimaha ay leeyihiin male. Cadowgu wuxuu noo guranaya maalin walba oo naloo dullaysanayo oo naloo ihaanaysanayo oo waxa weeye naloo boobahayo oo naloo cunahayo, yacna aanan iska dhihi karin, waa macaasida aan ku jirno ayaa Ilaahay nagu duleeyey subxaana wa tacala. Walidaalika buu odhan jiray alimaamu Axmed, imaamu ahli sunna waljamaaca: allahuma acizanaa biaaca, Ilaahuw daacadaada nagu cizee, walaa tudilanaa bilmacsiya, macsidana Ilaahu ha nagu dullayn. Macsi intaan ku dhacno Ilaahu cuqubadeeda ha nagu sallid. Wayna haysataa. Qofka la yimaada daacada oo xasanaadka la yimaada wejigiisay ka muuqataa, qalbigiisay ka muuqanaysa, acdaadiisa iyo xibnihiisay ka muuqanaysa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: inna lilxasanati diyaa'an fi lwajh. Xasanada iyo khayrka iyo daacada nuur ayay wejiga u yeeshaa. Wa nuur, ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh, iftiin ayay wejiga u yeelaysaa. Wa nuuran fi lqalb, qalbiga ayay nuurinaysaa oo qalbigiibaa kuugu nuuraya xasanadii aad la timid. Wa quwatan fi lbadan, qofka badankiisana xoog ayuu yeelanayaa. Qofka daacada la yimaado, ahlu daacada ah oo khayrka ku didaala, wax ka xoog badan ma leh, daciif ma noqdo, waa kaa xoog badan yahay. Xooggana waxa weeyaan salaadda intuu tukado ma tukan kartid, adoo laga yaabo xooggu intaa inuu kula eg yahay inta uu salaad tukado, inta uu qur'aan akhriyo, inta uu sadaqo bixiyo, inta uu khayrka ka qayb qaato ma samayn kartid. Maxaa yeelay daacada uu la yimid ayaa Ilaahay wuxuu ku siiyey quwatan fi lbadan, xoog baa jismigiisu yeeshay oo jismigiisu xoog wuxuu u yeeshay daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof xooggiisu badan yahay oo xoog weyn oo waxaa arkaysaa wax tabara aan lagu arag, xoolaha inuu bixiyo kuma dhiiran karo, salaadaha inuu badsado kuma dhiiran karo, qur'aanka inuu akhriskiisa badsado kuma dhiiran karo, khayrka inuu dhegaysto kuma dhiiran karo, jamaacaadka inuu xaadiroo joogteeyo kuma dhiiran karo. Dacfigu xaggee ka haystaa? Waaba xoog weyn yahdee, daaca la'aan baa haysaa. Daacadu daacay kuu dhiibaysaa, midibo mid bay kuu dhiibaysaa, ilaa waxa weeyaan adoo jismigaagu naxiif uu yahay aad awoodi daaco fara badan oo qofka xoogga weyn uusan awoodin. Wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, daacadu waxay leedahay quluubta khalqiga ayaa ku jeclaanaya, khalqiga quluubtooda ayaa maxabbo iyo jacayl lagu dhigayaa. Haddaad tahay qof Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, khalqiga quluubtooda Allah haystaa, way ku jeclaanayaan. Waa waxa weeyaan wasicatan fi risq. Arrinka shanaad oo daacadu ay leedahay waxa weeye risqigaaga ayaa lagu waasicinayaa, risqiga ayaa lagu waasicinaya. Marka nebigu yidhi: ina alcabda la yuxramu risq bidanbi yusiib.
Qofka waxa weeyaan dembi uu gelaya sababkiis ayaa risqiga looga xarimaya, risqiga ayaa looga xarimaya. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdid oo risqiga qadar Ilaah waa la ii qoray, see wixii la ii qoray iga nuqsaamayaan ama la igu waasicinaya. Tan laftigeedaa qadarta Ilaahay ka mid a. Hadduu daacada la yimaado risqiga in loo waasiciyo loo qoro saas inuu helahayo. Hadduu daacada Ilaahay ka tago risqigiisu inuu cidhiiri noqonahayo, laftigeedaa diiwaan gashanoo aan dayacnayn ogow. Risqigii baa lagu waasicinaya. Shantaa arrimood daacadaa leh: qalbigaagu inuu nuuro, wejigaagu inuu nuuro, daacada inaad quwad iyo xoog u yeelatid, in waxa weeyaan maxabbatu quluubta addoommadu ay ku jeclaadaan, in risqiga lagu waasiciyo. Intaa cagsigeedna sayi'ada iyo macaasida ayaa leh. Wa inna lisayi'ati sawaadan fi lwajh. Xumaanta iyo macaasidu qalbigay madoobaynaysaa, wejigay madoobaynaysaa. Wa dulmatan fi lqalbi waalqabri, waa mugdi qalbiga iyo qabriga, mugdi weeye macsidu. U fiirso, laba qof hadday kuu yimaadaan, qofka daacada Ilaahay ku mashquula iyo qofka sayi'aadka iyo dunuubta ku mashquula, inta aan laguu sheegin baa wejigooda ka fahmaysa. Waxa wejigiisa saaran oo shar iyo xumaan iyo madow iyo dulli ah ayaad ka dareemaysaa midka daacada Ilaahay aan la imaanin. Midka salaada subxiga jamaaco ku tukaday oo qur'aanka akhrista oo sadaqada bixiya oo khayrka ku dhex jirana, iftiin baa wejigiisa kaaga muuqanaya. Wa dulmatan fi lqalbi waalqabri. Macaasidu waa mugdi qalbiga ah iyo qabriga oo lagugu madoobeeyey, ogow, ha ku xisaabta. Wa wahnan fi lbadan, badankaaguna waa daciifayaa. Macaasida markastoo aad la timaadid khayrka ma awoodid, khayrka iyo daacado dhan waa ka daciifaysaa. Wahnin iyo ayaa badankaaga ku dhacahay. Wa naqsan fi risq, risqigaagana ciriiri baa ku imaanaya, risqigana waa lagugu ciriirinaya. Wa bugdan fii quluubi alkhalq, addoommaduna waa ku nacya. Macaasida aa ku jirtay sababteed Ilaahay quluubta addoommada wuxuu kuu dhigayaa nacayb ay ku nacaan ayaa Ilaahay quluubtooda kuu dhigaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii ka jeesta dikrigayga, qur'aanka weeye, wuxuu leeyahay nolol ciriiri ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qiyaamahana waxaa la keenayaa isagoo indhala baa la keenaya. Waa laba cuquubo oo wax ka weyne ayna jirin. Adduunyada waa lagu cidhiirinayaa nolosha. Hadduu wax kasta uu haysto waxba ma deeqaan. Qalbiga ayaa fakrigu yaallaa, cidhiirigu yaallaa, waxba kuma dhiiran karo. Wax kaste asagoo haya ayuu wuxuu ka cararayaa fakriga. Labadiisaa indhood hortoodaa fakriga loo soo taagaya ayaa nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Adduunyada nolosha cidhiiri bay ku tahay. Walidaalika waxaan arkay nin naafo ah, xaas badan iyo carruur leh, waxa soo gala aad u yar yihiin, kitaabaha iyo duruustu dhaafi mayaan, salaadaha jamaacadooduna dhaafi mayaan, qur'aanka ayuu akhrisanaya. Wax ka sadaqo badanna waaba naadir. Wuxuu helo waa la baxahaya, wuxuu biishay wuxuu la baxu ka dhigay. Inuu joogana waa dhici karta, allahu aclam. Nin kale ayaa deris la ahaa, daaro fara badan ayuu leeyahay, khayrka waa jecel yahay, laakiin duruustii waa imaan waaye oo sadaqadii waa bixin la'yahay, oo waxa weeyaan khayrka inuu soo xaadiro oo jamaacaadka soo xaadiro aad iyo aad bay ugu adkaatay. Labadooduna waa saaxiibbo. Wuxuu leeyahay midka hantilaha dhib baa i haysta, waxbaan damcayaa inaan bixiyo, culays baa la iga saaraya. Khayr baan damcaya inaan wax ku darsado, culays baa i fuulahay. Qalbigaygu wixii waa jecel yahay, kuma dhiiran karo. Waxaan jeclahay duruusta inaan imaado, ma imaan karo. Jamaacaadka inaan xaadiraan jeclahay, ma imaan karo. Midkan saaxiibkiisana waxa weeya wax dhaafaya male. Wuxuu ninkaasi uu yidhi: weligay ima soo marin xoolo aan leeyahay intaan qaado oo akoon u furay inaan akoon dhigay, ima soo marin buu yidhi. Shilin aan leeyahay akoon iguma jiro, $1 oo daynina la iguma leh. Subax iyo galab iyo habeenna baahi maanan arag. Bal u fiirso.
Duruusta iyo khayrkaasi ku dhex jiraa, shilin dayna laguma leh, $1 akoon ima yaallo. Waxa weeyaan baahi habeen iyo maalin midna ima soo marin buu ley. Waa nin naafa ah. Ma risqiga Ilaahay baa adugu haysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wax yar ayaa Ilaahay u barakaynaya. Waxaa laga yaabaa $2 maanta inuu helo, labadaas doolar barakadooda qoyska oo dhan ay ku filnaato. Adiguna aad bixisid biilkaaga, laga yaaba maantii $20 inaad bixisid, maalin walbana lagu leeyaha waa nagu filnaan, waa lagu leeyahay. Bal furso sicada iyo waasicnimada hantida la isku waasicinaya iyo qanaacadu waa qalbiga Ilaahay wuxuu dhigo. Laysat alghinaa can kasrati alcarab, walaakina alghinaa ghina annafs. Haninimadu waa qalbiga Ilaahay wuxuu kuu dhigay. Ilaahay uga shukri subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixa min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii sameeya camal saalixa, rag iyo dumar kuu doona ha ahaado, waxaan noolaynaynaa nolol tayibo ah oo wanaagsan ayaan noolaynayna. Ilahay baa u ballan qaaday. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhiro marka la tagana, acmaalkii saalixa ahaa kii ugu wanaag badnaa, ugu ikhlaas badnaa, ugu sarreeye, Ilaahay agtiisa ugu qiimo badnaa ayaa lagu abaalmarinayaa. Kulli saasaa looga dhigaya camalkiisii oo dhan. Aakhiro taasaa u taalla. Adduunyadana maxaa u yaalla? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ha ka baqin haddaad daaco Ilaahay la timaadid oo Ilaahay aa ku xidhan tahay, cidhiiri ha ka baqin, faqri ha ka baqin, dulli ha ka baqin. Casiiz baa tahay, cizi leh, Ilaahay uu qiimeeyey baa tahay. Nimcada aad haysatidna wax haystaay waa naadir. Ilahay uga shukri subxana wa tacaala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.